Marka hore waxaan ku soo wareejinahayaa CEO-ga shaqada goobta oo cusub, ninka la yidhaahdo Siciid Faadi, oo kelmaddiisa odhanahaya.
Anugu haddee sida guddoomiyaha golaha agaasinku sheegay, Warsame, waa cusbahay, waa maareeyaha cusuba. Waxaan ahay kambaniga Wadaagsin. Insha Allah halkan baan Garacad oo ay shaqadu ka socoto baan maalmahan ku sugnayn. Dee waxaa weeye waxyaalo badan baa noo baxay. Sidaad u jeeddaan, shaqadu si xawli ah bay u socotaa, inkastoo shaqadii badda buuxinteedii ay hakiyeen dabaylaha dhacaya oo badweynta Hindiya ka dhacaya. Haddana kambaniga TTN oo dhisaya oo dekedda dhisaya, shaqooyinkii kale oo diyaargarowga ahaa buu waday, ama ha ahaato diyaarinta concrete blockgii ama ha ahaato dhagaxaantii waaweynaa oo badda lagu shubayey. Injineerada haddii Allaydma inoo faahfaahin doona, laakiin waxaan rabaa inaan ku faraxsanahay sida shaqada u socoto iyo siday wax u socdaan iyo meesha ay wax marayaan, oo runtii raggii iga horreeyey ay hawshaas meel fiican soo gaarsiiyeen, shaqaduna ay meel fiican marayso. Alxamdulilah, Ilaahay mahad ballaaran ha ka gaarto. Waxa weeye injineerada noo faahfaahinaya iyo program teamka, project teamka Wadaagsin oo injineerada ah iyo kambaniga dekedda dhisaya oo TTN injineeradiisa iyo program managerkooda oo ayagu halkan laba intuba nala jooga baa inoo sharaxaya meesha wax marayaan iyo shaqada technicalka oo socota. Aniga kelmaddeedu waa intaas.